Best friend forever.
Waxaa Muqdisho ka dhacay oo aan asxaabteeda u ballan qaaday, asxaabtiisii baa ninkaa ii harsan, asaga waa la kulmay. Munkarka maanta Muqdisho ka jira ee laga aamusay, nin youtuber ah oo macruuf ah ayaa wuxuu Nairobi la aaday haweeney ajnabi ka ah, ayuu diyaarado raacay. Markaas buu haddana hotel la degay. Gurigiisa kuma jirto, muusan dhalin, gabadhiisii ma aha, xaaskiisii ma aha, habaryartii ma aha, eydadii ma aha, aabbihii ma qabiyo. Waa ka aamusnay, cid ka hadasha weli lama hayo. Anigaa arkayso maskiinka aan la kulmay. Hadda asxaabtiisiyaan ballansannahay. Ninkaa maalin walba xumaan oo ka shaqeeya, kilib kasta oo ninkaa duubo laba shay baa ku sugan: in dhaqanka lagu dilo, diintana meel looga dhaco. Waa nin caadaystay inuuna diinta Islaamka xurmaynin, macruufna ku ah. Waxyaabaha kale oo aan soo ogaado rabo inaan nin sheego waxaa ka mid ah dadka xumaanta sameeya dadka ku dhiirigeliya ka badan. Ninka hadda 355 qof baa beydkiisa ku xiran. Shahaadadii YouTube-ka mar hore u qaatay, mar horaa la siiyey. Inta commentiga u soo qorayso mar walba uu hadlo 555, 600 oo qofood buu gaaraa commentigiisa. Caalimka Soomaaliya ugu aqoonta badan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa khudbo qabanaya. Nin wadaadahoo muslimow la dilay buu ka hadlay. Dilka culummada wax weyn waaye oo khatar ah, musiibo muslimiinta ku dhacdo waa musiibada ugu weyn waay in culummada la laayo. Khudbadiisii shan qofood baa commenti soo qortay. Wiil time ririf leh ay buumo wata ee salaadii fajar aan dukan, cishahana aan dukan, ayaa wuxuu soo dhigayaa beydkiisa kilib yar. Waa lagu daadan, waa ku sitaa, hore u soco. Soo ma jeedi? Naxariistiio qof ah, naxariistiio qof ah, bani aadamnimadiio qof ah. Bani aadamnimadu waa inaad Ilaahay garataa, sheekh. Haddaad rabto ruux bani aadama oo sharaf iyo karaamo leh, haddaad rabto inaad naqato, Ilaahaygii ku abuuray garo. Caanna waxa ah ruuxii Ilaahay af yaqaan.